Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Waa maama Soomaaliya oo iskuul ka timid. Waxa weeyaan, maxay ahayd tooy, waan lugaynayaa, xaafaddii baan u lugaynayaa. Meel yaro koraysa ayaan baska uga soo degay si aan u lugeeyo. Marka waxa weeyaan, waddanka aan anagu leenahay ee Soomaaliya 24/7 sidan u ekaan karaa. Waddankanna wuu ka qurux badan yahay dalka iyagu. Maxay ay tahay, bad iyo bannaan. Annagu 24 hours iyo 12-ka bilood oo sanadka ayaa dhulka iyagu sidaa u ekaan karaa haddii aynu ka dadaalno oo aynu xanaanaysanno. Waayo, inaga baraf Ilaahay naguma salladin, inuu naguma soo da'o. Marka waxa weeyaan, haddii aan wada shaqayno oo guri kasta oo Soomaaliyeed aan dhinaciisa nabadda ka ilaalino, oon dhinacayaga qashinka iyo nadaafadda ka ilaalino, oo nabadda ka ilaalino, oon iskaalmaysanno, waxa weeyaan dollar calaa qof intayada dabadda joogta haddaan bishii bixinno $1 calaa madax qof aan bixinno, dalkayaga way dhisi kartaa, wax badan ayayna ka beddeli kartaa. Wax walbana ilaa dadku ayagu go'aansadaan inay iska beddelaan, isma beddelayaan. Kumanaan sano war dhinacyadeenna, walaalayaal, fiiriya. Etoobiyaan 100% annagaa ka caqli badan, laakiin way naga wadanisan yihiin. Nimanka la yidhaahdo, fiiriya, Kenyaati waxay kuwa kala hadlaan 120 af. Itoobiyana waxay ku kala hadashaa dhowr boqoloo malaa kun language. Annagii oo hal dada oo hal luqada oo hal diina oo walaalo ah oo wiil iyo abtiya, yaynaan ogolaanin in uu disease-kan iyo problemkan laynaga dhaadhiciyey iyo magacyadan shaydaan ee nalagu kala waday yaynagu sii soconin. Intii nala wadi karay waa nalagu socotay, dhibintaan arki karnay waa aragnay. Waa inaan qof walbow aan nabad iyo wanaag iyo qurux aan ka talinaa, si annaguna aan waddankayagiyo nabada retirement aan ugu gaarno, dhallinyaradu iyo carruurteennuna ay dhul dhaxaloo looga tago ay u yeeshtaan. Haddaan wada shaqayno waa gaari karnaa. Ummaduhu waa soo wada jabeen, waa nooga soo horreeyeen. Yurub oo dhan baa 1944-ka ahayd markay eber noqotay oo Jarmal baabi'iyey. Haddana Jabaan baa baabado, nuclear lagu ridood arkayseen. Haddana wixii dhacay waa dhaceene, seen uga soo kabanaa baa la yidhi. Waxa weeyaan, midig iyo bidixdu hadday midba midda kale against ku tahay, mucaarad ku tahay, meel lama gaarayo. Laakiin midixda iyo bidixdu hadday iskaalmaystaan, meel bay gaarayaan. War Ruwanda arka, war Ruwanda arka. Maanta Afrika waddanka ugu quruxda badani waa Ruwanda. Maxaa la dhahaa, Kigali may ahayd magaalo madaxdeeda. Adduunka newsyadiisoo dhan baa laga sheegaa. Waqtigii ay 48 saacadood milyan qof lagu dilayna waad garanaysiin. Marka wixii tagay waa tageen, mana soo noqonayaan. Dadka inta dhimatayna Ilaahay baa lahaayoo aruursaday, inta noolna asagaaloo ka daba aruursanayno. War qof walbow ilmaheenna mustaqbalkooda iyo ilmaheenna futurekooda aan ka tashan. War qof walboo, walaalayaal, guri guri aan ka soo dhisno nabadda, guri guri aan waxqabadka ka soo dhisno. Qofooba qofka dhinaca meeshay gacantaadu gaarto caawi. Qof walba oo dabol ummaddan biilkan kan waxba ma tarayso lacag la diray. Waxaa tarayso inuu waddanka nabad la noqdo ayaa baahidu ku daboolmaysaayoo dhul nabada la helo. Maxay ay tahay, Soomaalida waxay dhahdaa, "Dal aadan lahayn dareenku joog waay." Dibad iyo meel walba si kastood u tagto, waxaad kaga kalsoon tahay dalkaagii hooyo. Maxay ahayd toy, dalkaagii hooyo ayaad kaga kalsoon tahay deep down qalbigaaga. Gidigaya waan ognahay dhulkayagii inuu Soomaaliya yahay. Maxay ahayd toy, waddankiina layskama soo ordine, dhib iyo colaadaa laga soo cararay ma ogiye. Weligiis qofna inuu waddankiisa ka baxa ma rabin. Qof walba jaamacada inta ka soo baxuu dalkiisa inta guri yar ka dhista kusoo noqon jiray, ama Carabaha laga soo shaqaysto. Marka waxa weeyaan.
Waa inaan isbedelnaa, isbedelnaa. Ummad aan iyadu isbedelin cid bedeli kartaa ma jirto. Dhibkiina soo marayna waa inaan wax ka barannaa. Reer walba oo Soomaaliya, reer walba oo Soomaaliya, qabiil intuu dad ka qaadan karayna waa ka soo qaatay, intuu burburin karayna waa burburiyey, intuu dhib u geysan karayna waa u geystay. Walaalahayga Soomaaliyeedow, enough is enough. Waa inaan cadowga noogu weyn aan leenahay garanaa. Cadowga noogu weyn aan leenahay cid kale maahana, waa qabiil. Cid kale maahan, cid kale maahan, ee waa saddexda shaydaan oo dhimatay oo shaydaanka ka soo haray nala joogo oo dhiiggayaga dhex gelayso, qof walbana dhex qaadaysa, oo cadaawad iyo kala qaybqaybin iyo kala diris inagu reebtay iyo cuqdad. Waa saddexda magac ee dalkayagii burburisay oo dad wiilashayadii isku burburisay oo dalkayagii burburisay oo khayrkaya inaga reebtay oo ina kala qaybinaysa inagii iyo waalid iyo walaal iyo caruur ah. Wax kastoo ina kala qaybiya aynu ka leexan. Wax kasta oo cadow iskaga kaaya dhigo, cuqdad ina kala gelinaya, aynu iska ilaalino. Gacmaheenna iyo maskaxdeenna iyo maankeenna haddaan isku geyno, Soomaali baana guri kale, waddan kale dhisidiisa. Soomaali hantidooda oo dhan Kenya ay gelisay. Hadda waad aragtaa Kenya iyo Soomaaliya waxaa xurdufta u dhaxaysa, waa sii weynaan kartaa. Caawa qof walba Soomaaliyu wuxuu dabaq laga dhisay lama qaadaya, waxay noqonaysaa ka carar. Laakiin dabaqa Soomaaliya ka dhisan 28 sano qofku ka maqnaa, maanta waa ugu soo noqday. War uga bax baa la yiri gurigiisii. Shala waqtu yariisow ka hadlaayay. Marka waxa weeyaan, dalku dalkaaga waxaad ka dhisataa waa maguurto. Ha joogto, ha joogto, meel ma tegayo. Soomaali waa walaal, waa isku mid, waa halka wadan oo adduunka halka diin haysta, halka luqad haysta oo halka skin color haysta. War nimcada aan ku jirno cid ku jirtaa ma jirto, laakiin waxaa inoo diiday inaan calfanno oo kumaan kun sanana dhibkaa nagu waday waa saddexdaa tuugeen ka hadlayay ee la leeyahay waa dhinteen. Anaan weliga iyo arag oon weliga iyo dheef ma ogiy, dhib aanaan ka arag. Iska ilaaliya, iska ilaaliya disease-kaa xun iyo saddexdaa xun ee na dhibtay. Iska ilaaliya saddexdaa magac ee ina dhibtay. Ilaahay haynaga daba reebo, maxay ahayd toy, oo Ilaahay haynaga koriyo. Waa ku khasaarnay, reer walba Soomaaliyu waa ku oogo ku jabay. Maxay ahayd toy, maanta reer aan agoon u joogin iyo reer aan silcin iyo reer aan rafaadin ma jiro. Faa'iidadu dhalayna waan aragnaa, qarax iyo balaayo iyo waxaan la garanayna muu dhalay. Marka iyo qabiil qabiil iyo family-ba family inuu sii dhaco waa disease hoos u sii daadegaya oo barya markuu skin-ka iyo kor soo cuno qalbiga ka galaayo, reer walba gudihiisii galaayo, labadii walaalahayd laba u kala qaybinayo. Marka qof walba ka gudub, horumar ku feker, maxay ahayd toy, future wanaagsan ka feker. Dalkii gidigayo saan isku kaashan lahayn oon qalbigayaga, Ilaahayna quluubtayada iyo qalbigayaga iyo xooggayaga ha mideey. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, Ilaahayo waana soo celin kartaaye, sharaftayada iyo wadanimadayada noo soo celi. Ilaahayow dalkayagii hooyo nabad waarta nooga dhig. Ilaahayow dadka yagana isjeclaysiin. Maxay ahayd toy, khayr fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Walaal, qof walbow, qof walbow, guryaha haddaan hagaajino, carruurtana cudurka ah laga ilaaliyo inay maqlaan iyo in loo sheego. Innaguna aan horay uga soconno, horay uga soconno. Shalay waa tagtay, ma soo noqonayso. Maanta iyo future-keenna iyo horu socotay iyo sida gacmahaan isqabsannoon adduunka ula tartami lahayn aan ka fakarno, oo waddanka iyagu nabad geliyo iyo barwaaqahaan ugu raaxaysanno aan lahaan lahayn. Dhulka adduunka ugu qaalisan baa Ilaahayna siiyey, laakiin waxaa noo diiday waa disease iyo qabiil. Waxaa naga burburinaya waa disease iyo qabiil. Ilaahay asagaa Raxmaane hanaga qabto oo hanaga salaamada yeelo, war hanaga qabto asagaa Ilaahay Arraxmaane. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, hala dadaalo, hala dadaalo.
Hala tashado, xumaan ha layska dhowro. Maxay ahayd wixii jiran Allaha caafiyo. Maxay tahay qof walbow naftaada iyo gurigaaga aan ka soo bilowno, aan soo dhisno. Aan soo dhisno, aan soo hagaajino. Qof walbow, anna gurigaygu asagaaba Soomaali weyna. Maxay ahayd idinkuna qof walbow gurigaaga soo dhis, soo dhis dariskaaga. Maxay ahayd wanaag qof walba ha ka taliyo. Waxaan waxba noo galeen waqti dambe ayaanaan isaga dhumanin. Wixii annaga na lugooyana carruurtayada ayaanaan barin, aan ka reebna carruurtayada. Waxaan ku khasaarnay, Ilaahay nama tacab khasaariya, mar dambe inaan ku tacab khasaarno aan iska ilaalino. Waxaad ku faa'iidana ilmahaaga waa loo gudbiyaa, waxaad ku khasaartana waa layska reebaa. Waxaan waa lagu soo khasaaray, qof ka faa'iiday habeenka maanta ah qabiil qof faa'iido ka hayaayo ma jiro. Khasaare, dalkiina waa burburay, dadkiina waa dhammaaday, iyo quxuunti iyo bado ilmaha iyagu laqaan iyo below dhan buu noo horseeday. Ilaahay ha naga qabto, ha naga madoobeey. Ilaan kansarka qofka meeshuu ka galaaba laga jaraa, markaasuuba ka ama u dhintaa ama ka fiicnaada. Waa waxaan dhinacna kuu dhaafayno ku hortaagan. Subxaan Allah, qof walaalkaaya iska kaa nacaya odan weligaa wuxuu dhimin because qabiil fulaan. War qabiil fulaanna ma aqaan, qabiil fulaanna weligay ma arkin. Balaayadaad ka hadlaysida idhaafi. Saddexdaa nin weligood lama arkin, waa shaydaan, laakiin shaydaannimadoodii baa nala joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.